Midigta laga toogto, bidixdaa ku dili karaa. Inaan lasoo hormarno hub casriya oo from Awdala. Horta qof walba oo muwaadina oo reer Somaliland anaa kaga waalan.
Barta si toosa noogala socotaan oo warbaahinta Iftiin TV. Waxaa barbarkayga fadhida Degan Cabdirashiid Daahir Abraar oo loo garan og yahay Degan Fariido. Degan Fariido, waxaan idinla wadaagnay muuqaal saamayn badan yeeshay oo falcelin badan laga falceliyey. Waxaan weydiinaynaa su-aalaha muuqaalkaasi nagaga soo noqday. Degan, kusoo dhowo warbaahinta Iftiin TV.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay, waana ku dhowahay bahda Iftiin TV.
Aad iyo aad baad, Degan, u mahadsan tahay. Su-aasheeda koowaad ee Degan ku weydiinaya waxay tahay, Degan, waxaad sheegtay inaad keenayso libaax 34 sano koraya ilkihiisii Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinkaa dadka ugu iftiimi bal.
Horta arrinkaasi falaqayn badan buu dhaliyey, waayo dhalinyarta iyo siyaasiyiin qaarba xoog umay fahmin. Libaxa 34-ka sano waxaan ka waday 34 sano iyo ixtiraaf raadinaynay, taasi waa libaaxii. Ilkuhuna waxaan ka waday ilkahan keenayo hub casriyo inaan rabo inaan ka abaabulo wadanka dhexdiisa, weliba xarun inaan ka furo Saylac.
Okay, sidoo kale waxaad sheegtay, su-aasheeda labaad, waxaad sheegtay inaad chemical keenayso waddanka. Bal dadka u faahfaahin ka sii.
Ha, kimikadu waxay tahay, horta Soomaali ahaan waxaynu haysanaa iyo Afrikada marka la yidhaahdaba hubka dagaalkii labaad ee adduunka la sameeyey. Aniga takhasuskaygu waxa weeyaan dhinaca injineernimada hubka iyo sida loo bacrimiyo kimikooyinka. Hadda inagu ahaan ma awoodno inaynu samaysano nuclear, tamarteena maaha, laakiin maandooyin badanoo waxaa jira aan ka dhex arkay inaan ku dhex abaabuli karo wadankayga oo ku samaysan karno.
Oo qofba duuli karin.
Ma jirto axad dhaqaaqaya, insaan shimbirta dushaa soo dhacaysa.
Iyo soo dhacaysa dadka ka dalka keento.
Maalid arag nuclearku marka uu qarxo qiiq buu keenaaba la yidhi, shucaac. Maandadaa keliya haddii la sameeyo oo la sii daayo, axad alla keenay oo noolaanaya ma jirto.
Waan gartay. Su-aashayda saddexaad, Degan, waxaad ka hadashay arrimaha militariga. Arrimaha militariga aqoon intee leeg baad u leedahay? Maxaase taraysaa Jamhuuriyadda Somaliland?
Arrimaha militariga horta ciidankeenu waxay ka haystaan PhD iyo kuliyadda abaanduulka dagaalka iyo ciidanka dee emergencyga la yidhaahde dagaalka khaaska gala. Ma jiro oo ma malaynayo inuu jiro hal nin ciidanoo haddii gacantaa midigta laga toogto bidixdaa ku dili karaa, haddii bidixdaa la jaro afka nin ku qali karaa ma jiro. Cadowga ma jiraa? Ya ilkaha nin ku dagaalami karaa ma jiraa? Haddaba iskoorkaa halkii ugu dambeysay bay ciidanka qaranku xili doonaan, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay nagu simo. Aidinmeyga dambena waxaan rajaynayaa xukuumadda Somaliland, madaxweyne oo garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, inaan lasoo hormarno hub casriya oo from Awdala feersinta aleg.
Okay, su-aashayda u dambaysa, waxaad ka hadashay inaad lacagta Somaliland bangiga dhex geynayso. Arrintaa dadka maxaad uga iftiiminaysaa?
Horta muhiimaddu waa cilmi weyn. Doolarka waxa ka dambeeya inuu dunida ku faafo waa cilmi.
Waa run, waa cilmi oo dhalinyaro haddii la qiimeeyo oo dhalinyarada adduunyadaba dhalinyaro iyo dad cilmiga u bartay unbaa horumariyey. Taa waan kula qaadanay, waan gartay.
Cilmigii doolarka ka dambeeyey baanu soo baranay. Taasina waxay naga saamaxaysaa inaanu gaadhsiino lacagtayada kaashka ah bangiga dhexe. Taasi markay gaadhana dee nimco hor laynoo bilaabmayso.
Aad baan kaga mahad celinaa, Degan Fariido. Su-aasha ugu dambaysa, ictiraafka Somaliland maxaad ka leedahay? Fariinta si bulshada halkan u marinayso, fariintii ugu dambeysay maxaad leedahay bulshada u marinaysaa?
Ictiraafka horta qof walba oo muwaadina oo reer Somaliland anaa kaga waalan, khaasatan reerka keliya loo calaamadeeyey inay iyagu ictiraaf raadiyaan, iyaga laftirkooga anaa kaga waalan, waayo ujeedo xoog weyn bay kaga xidhan aniga ictiraaf. Aan madaxweynaha kaga xidhnayn, xataa aan kaga xidhnayn reer Awdal, aan kaga xidhnayn beesha dhexe, aan kaga xidhnayn dadka muwaadiniinta reer Somaliland. Ictiraafku markaa aniga xoog buu igu wen yahay Degan ahaan inuu yimaado.
Fariintaad ugu dambaysa halkan bulshada u marinaysaa maxay tahay, Deganay?
Fariinta ugu dambeyseen halkan u marinayo waxay tahay reer Somaliland, uqaasha, salaadiinta iyo khaasatan beeshaydan kasoo jeeday, beesha Gadabursi, waxaan leeyahay siyaasaddu saad moodeen maaha, igu soo carar maaha, isiisidoo sawir maaha. Shax badanoo waxaa jirta aanad ogeyn. Teeda kale, anuu fikirka keliyan qabo een si cad u odhanayo waxay tahay oo intii lixdii madaxweyne Somaliland soo maray oo midna kamuu daacad ahayn ictiraafku inuu yimaado.
Waxyaalo yaryar baa lagu xidhaa ictiraafka, laakiin uma malaynayo diblomaasi walba inuu dantiisa wato mooyaane ictiraafka in si xalaala loo raadinayo. Laakiin xukuumaddan oo Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka ka yahay wuxuu yidhi daawuu soo saaran yahay ictiraafkii. Wax badan oo isbaraysi way jiraan, isaga laftarkiisii baan haddaba anagu ka gobolka ahaan isbaraysi wadnaa. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu yidhi madaxda dhabtii waa shacabka, iyagaana loo khidmeynaya. Wuxuu ka yidhi gobolkiisa Awda, isagaa yidhi anumaan odhan, halkaasuu ka yidhi. Halkana waxa ka hadlaysa naag gobolka Awdala. Madaxweyne, haddii ay dhab kaa tahay inaad ictiraafka keento, waxaan ku siinayaa saddex jaanis uu ictiraafku ku imanayo ama saddex tilmaamood. Haddaba haddii aad jeclaysanaysiin, saddexda tilmaamood waxay yihiin: mudane madaxweyne, haddii aynu abaabulno wax cusub oon Afrika ka dhicin, hay-ado badan baa kuwa siman doona oy kuwa soo keeni doontaa. Gabadhan aad arkayso, horena waxaan u sheegay ajaanib, ajaanibkaasi waxay iga caawinayaan inaan sameeyo kimikadaas. Taasi markaan kimikadaa ku guuleysano een samayno, hay-addu xataa waxaa kuu iman doonta insha Allah xogaha aan horey loo kaydin kaydisa, hay-adda INA, hay-adaha maxay haydeen xakameeya hubka. Taana waxaan leeyahay Somaliland insha Allah haddii in badan hoos loo eegay, maanta wixii ka dambeeya waxaa laga eegi doonaa abka. Somaliland way dhaqaaqday, diidaa doodaa hub noocii ugu dambeysay doonaysaa inay abaabulato. Dhammaan waxaan ku dhaafayaa ciidanka militariga, halkan baaq baan uga dirayaa. Anigu waxaan wadaa wax dantiina, inigaan cilmiginii soo bartay. Waxaan doonayaa xarumo walba oo militariga inaan soo booqdo, albaabku hay furnaado.
Halaysoo dhaweeyaad leedahay.
Ha, halaysoo dhaweeyo.
Daawadayaal, barta si toosa noogala socotaan warbaahinta Iftiin TV, gaar ahaan xaruntiisa magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaan halkan waraysi kula yeelanay Degan Fariido oo muuqaalo hore oo aan baahinay saameyn iyo falcelin badan ay ka dhasheen. Degan, aad baan kaaga mahad celinaa warayskaaga.
Waa mahadsantahay, waad mahadsantahay.